Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa sawirkaas aad u jeedaan waa Kartik Subbaraj oo ah director reer Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu kasoo jeedo, iyo Shah Rukh Khan oo isla joogo. Shah Rukh Khan modelkan hadda sawirka saxda ah waa muuqaalka filimka Kingi oo ku sameynaya, saaxiibayaal, sidaa horeba u aragteen oo weliba markii abaalmarinta la siinayay. Haddaba saaxiibayaal, sawirada baraha bulshada aad ayay u dhex dabaalanayaan oo dadka qaar waxa ay yihiin waa ay fahmi waayeen, dadka qaarna waaba ay fahansan yihiinba. Haddaba saaxiibayaal, aniga laftirkayga muuqaalka markaan arkayay waa la yaabanaa. Waxaan isdhahayay filimka Kingi ayuu Shah Rukh Khan duubaye, see wax u jiraa Kartik Subbaraj Usbuur oo Tamil Nadu ah oo filimkiisa ugu dambeeyay Retro tiyaatarada big disaster ka noqday, see wax loo wadaa? Aan isdhahay Kartik iyo Shah Rukh Khan maxaa isku keenay? Adigu calaayi taxaal waxaan iska daba warwareegaba, warbixintii raadiyaba, waxaan soo helay fiidiyo dhammaystiran oo warbixintan ka hadlayo oo gaaban, laakiin ma dhammaystiran, wax yar oo gaaban waayo. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu xayeysiin u suubinaa bariis miya mase cunto? Bariis waay saa u malaynaa saaxiibayaal, sida codka aan ka maqlayay. Bariis, shirkad bariis ah ayuu xayeysiin u sameynaa saaxiibayaal. Asagoo bariiskii cunaayo ayaa laga duubay muuqaalka. Xayeysiinta baraha bulshada aad ayay viral uga tahay, laakiin marka hore muuqaalka intaana videoga oo soo bixin, muuqaalka waxaa la isla dhex maraya film ayuu ku dhex duubayaa filimka Kingi oo ninka lagu magacaabo Kartik Subbaraj uu director uu ka yahay ayuu ku hoos duuba ayaa la isla dhex maraya. Laakiinse wixii hadda waxaa fashilay muuqaalka caadiga markuu banaanka usoo baxa. Marka muuqaalka yar ayaan soo helna saaxiibayaal. Kartik Subbaraj marka iyo Shah Rukh Khan wadaxaajoodka ama shaqada dhex marta ama duubista waa bariis ayay xayeysiinayeen saaxiibayaal. Ninkan odagaa filimka Kinga ayuu duubis ahaan oo wadaa hadeertaan. Sidaa darteed Abhishek Bachchan iyo Anil Kapoor iyo JK Shariif iyo Suhana Khan oo gabadhiisa iyo tiim aad u fara badan ayaa ku jiro, Arshad Warsi ah. Shaqada filimka waa ay socotaa, sanadka dambena waa la daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal. Laakiin muuqaalkan waa xayeysiin yar oo gaaban. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal, gabar laba gabdhoodoo walaala ayaa fanka Tollywoodka kusoo biiray oo soo saarayaal ah saaxiibayaal, laakiin asalkooda waxay kasoo jeedaan Malayalamka, laakiin fanka Tollywoodka ayay inta badan hadda ku tixan yihiin. Waana gabadha lagu magacaabo Varalaxmi iyo walaashood Buuja. Gabadha lagu magacaabo saaxiibayaal Varalaxmi Sarathkumar ayaa la dhahaa iyo Buuja Sarathkumar. Varalaxmi waa taqaaniina umale, waa gabadha qamarjiyada ah ee inta badan filimada laadarnimada ku keento oo baalkii qamarjiga ah oo adiga ninninka camal ah. Gabadhaas waaye saaxiibayaal iyo walaasheeda Buuja Sarathkumar. Waxay suubsadeen shirkad lagu magacaabo Dosa Diaries, shirkad la dhahayo ayay samaysteen saaxiibayaal. Shirkadaasna hadda waxay ku dhawaaqday mashruucii ugu horreeyay ayay ku dhawaaqday. Magaca filimkana waxaa la dhahaa Saraswati ayaa la dhahaa magaca filimka. Actorka filimka weli lama sheegin qofka uu yahay, lama sheegin dumara mase waa rag, lama yaqaano. Laakiin tiimka filimka kasoo muuqanaya waxaa kamid ah kow Paresh Rawal, Paresh Raj oo Soomaalida u taqaana see rabtaa, iyo Priyamani iyo gabadha ninka lagu magacaabayo Naveen Chandra oo ah inta badan doorka laadarnimada qaata, laakiin marmarna atoorayaasha ayuu ku dhex tuurtaa saaxiibayaal. Laakiinse filimka waxa toosinaya ama qurxinaya waxaa waaye muusigiistaha caanka ah Tamaan ayaa ku jira saaxiibayaal oo filimkan muusigada u tumi doono. Waana markii ugu horreysay Tamaan oo shirkadda gabadha lagu magacaabo Varalaxmi ee Sarathkumar ee iska leedahay markii ugu horreysay iyo filimkii ugu horreeyay oo muusigada u garaaci doono saaxiibayaal. Marka Varalaxmi waxaan leenahay soo dhawo ayaa leenahay markii ugu horreysayba haddiiba aad kusoo biiraysid dhanka agaasinka. Sidoo kale waxaan ka iloobay filimkana ayada ayaa agaasinta saaxiibayaal. Agaasimaha filimka ama directorka waa Varalaxmi. Waxay laadarnimo keentaba, jugta iyo haraantada laga badiyaba, markan waxay qaadatay doorka agaasinka ayay qaadatay. Ayada ayaa soo saara ka eh, ayada ayaana filimkan agaasimayso saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka waxay la imaanta waan arkaynaa, kulley guul unbaa u rajeynaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a saaxiibayaal hadda ii muuqdo ninka lagu magacaabaya Teja Sad oo waraysi bixinaya saaxiibayaal, maadaama filimkiisii Mirai tiyaatarada triple blockbuster uu sii noqonayo. Ninkan odaga asoo waraysi bixinayo waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Niyo, filimkii labaad oo superhero tafaaful ah ayaad keentay, niyow adiga filimada superheroga yaa ku tixan tahay?" Layidhi, "Caalamka oo dhan yaa ku tixan tahay?" Ase wuxuu yidhi: "Aniga filimada superheroga caalamka inta badan ma xiiseeyo," yidhi, "mana daawado, laakiin shaqsiga keliya filimada superheroga ah aan daawado intaan yaraay aan daawanayay waa Krrish," ayuu dhaha. "Filimada Krrish aad ayaan ula socdaa aniga."
Ilaa iyo yaraanteydii ayaan taageero u ahay, ayuu yidhi Hrithik Roshan. Waan yar, ayuu yidhi, markii Krrish qaybtii koowaad uu sameynaya 2006-dii. Hadeertaana wuxuu yidhi maadaama qaybtii saddexaad oo suubiyey, aniguna nin weyn aan noqday, fankii aan soo galay, laba filim saddex filim aan keenay, blockbuster aan ka dhigay, hal filim oo flop ah aanan keenin. Maadaama su-aashaas la weydiiyey, wuxuu dhahay Krrish 4 ayaa dhihina Hrithik Roshan ayaan taageero u ahay, ayuu yidhi. Haddii aanba geesi aan taageerayo oo superhero eh, waa Hrithik, ayuu yidhi. Avengers aanan aqoonin, Spiderman iyo Superman waxaas xagga iga dhiguu yidhi. Aniga superherogeyga aan taageero waa Hrithik Roshan, ayuu yidhi. Filimadiisa Krrish 4, saaxiibayaal. Marka ninka odaga wuxuu yidhi anigu pan India ayaan dhahay, Hindinimadeydana ka dhex bixi maayo, ayuu yidhi, taageeranimadeydana ma qarsanayo, ayuu yidhi. Ninkan odaga banaanka ayuu keenay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Toxic oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka odaga ahay lagu magacaabayo Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, shaqadiisa waxaa laleeyahay hadda jadwaladii yaryaraay ee 45-ta maalmood aheyd oo dhankaas iyo Bangalore lagu duubayay inta badan hadda waxaa laleeyahay jadwalka qeybihiisa ugu dambeeyay ayaa hadda socdo. Sidoo kale waxaa la aadi doonaa, ayaa layidhi, dhankaas iyo London. London micnaha tiimka way aadayaan, laakiin u aadi maayaan, ayaa laleeyahay, inay duubis kusoo sameeyaan. Laga yaaba inay muuqaal kaloo jadwal kaloo duubis inay kusoo sameeyaan, laakiin hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan London markii la aado, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa wuxuu la kulmi doonaa, ayaa layidhi, shabakado waaweyn oo filimada Hollywood ka sameeyo. Wuxuuna farta ka saari doonaa, ayaa layidhi, muuqaalada filimka Toxic ayaa la tayay doonaa, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, muuqaalada filimka Toxic sida xoogaa muuqaalada qaar aan ku aragno, waxaa jiray filmo modernka ah oo kasiinooyinka Yurub oo kale lagu soo duubay ayaa jiray, saaxiibayaal, oo clipkii yaraahi introductionka dhalashada Rocking Star Yash lagu weyneynayo aan ku aragnay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay muuqaalo loogu talagalay Yurub in lagu duubo ayaa Goa iyo waxaa lagu duuba Mumbai ayaa layidhi. Marka saaxiibayaal, muuqaaladaas ayaa waxaa layidhi waa la shuuteynaa, haddii wax ka dhiman yihiin xataa London gudaheeda ayaa lagu duubi doonaa, ayaa layidhi. Halkaas ayuuna u kicitimi doonaa bisha November hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka kolley jadwalka filimka hadda meel xasaasiya ayuu maraa, waana heer gabagaba ah. Rocking Star Yashna waxaa ku weheliya Nayanthara, Tara Sutaria, Huma Qureshi, Akshay Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth iyo Nayanthara iyo ku weheliyaan, saaxiibayaal. Filimkaana waa filimka labaad uu rabay inuu ku qabsado, saaxiibayaal, fanka pan India movie, maadaama 3 sano ku dhowaad ninkan odaga uu fanka uu ka maqan yahay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa ka cusub in jadwalada Bangalore lagu duubayo intoodii badan hadda lasoo gabagabeeyey, wax yarna ay u dhiman yihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Koratala Siva oo ah directorkii sameeyey filimkii Devara iyo filmo kale Tollywood oo guuleystay. Directorkaas hadda wuxuu isha ku hayaa, ayaa laleeyahay, Bellamkonda filimkiisa 13aad ayuu hadda isha ku hayaa, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama filimkiisa 11aad oo goordhow oo bilaabi doona ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni. Waxaa ku xijin doona filimkiisa 12aad ninka lagu magacaabayo Bobby Kolli. Filimka qeybtiisa 13aad ayaa waxaa hadda isha ku haya, ayaa laleeyahay, directorka lagu magacaabo Koratala Siva in uu bahalkii oo filimkaas oo sameeya, saaxiib yaar. Koratala Siva waa director weyn, director walbaba marmar waa ay ka bariiqataa, laakiin directorka director banaankiisa ku dhaca waaye. Devara Part 1 ninkii keenay, halfka horena xoogaa xumeeyey, halfka horena khatar ka dhiga waaye. Laakiinse directorkan director filmaantiisa aan inaba aan caadi ahayn waa. Hal film directorka way ka xumaa kartaa, laakiinse waxaa waaye hadeertaan waxaa waaye xoogaa eedeen ayaa loo jeedina markuu Devara uu sameeyey hadda. Laakiin waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in Koratala Siva iyo Balakrishna ay wada hadleen. Wadahadaladaasna way miro dhaleen, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkiisa 12aad ayayna u badan tahay in uu soo ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah posterkaas ayaa lasoo dhigay, saaxiibayaal, baraha bulshada. Dhammaanba baraha bulshada hadalheen ayuu ka dheliyey posterkaas. Waa ujeediin, waxaa ku qoran The Taj History iyo buruska yaraaya ee maxkamadda ayaa ku sawiran iyo gurigii weynaaye oo ninkii muslimka ahay oo u sameeyey xaaskiisa Taj Mahal ayaa meeshaas ku sawiran, saaxiib yaal, waa ujeediin. Waxaa la leeyahay filimkan horta 31-da Oktoobar ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Paresh Rawal ayaa filimkaas soo saara ke oo Soomaalida ee u taqaana, saaxiibayaal, Nana Maneexi. Sidaa darteed marka filimkan ma aha, ayaa laleeyahay, filim iska caadiyo action iyo waxyaabahaas iyo jaceyl iyo hebelow ma aha. Filimkan wuxuu ku socdaa 79 sano kadib xornimadii ay ka qaateen Ingiriiska. Waxaa la leeyahay iyo bahalkii xornimadii ay ka qaateen Ingiriiska iyo hadeertan oo la joogo gumeysiga argagixisada ay ku hayso, ma mudan tahay in annaga argagixisada caqliyadeenna ay isticmaalaan iyo awoodeenna? Ayaa waxyaaba noocaas ayaa looga hadla. Adigu waa fariin bulshada ku saabsan wacyicelinta, macnaha dadka laga wacyicelinayo qolyaha argagixisada ah ee dadka macnaha dhibaatada u geysto Iyo waxyaabo noocaasa waa iyo siyaasadaha qallafsan. Adigu waxaa waaye fariin history ah oo waxawaaye looga hadlayo 79 sano kadib annagu xornimo ayaan qaadanee, xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxaa waaye gumaysigan aan ku jirno? Maxaa waaye argagixisadan annaga caqligeena iyo maskaxdeena ku dhex ciyaarayo? Filim fariin noocaasa xambaarsan waa, saaxiib yaal. Laakiin fariinta markaa fiirisid, waxaa u maleysaa dhinac inay u badan tahay oo dhankaas iyo Bakistan in lagu duri doono ayaan u maleynaa fariinta. Markay aniga argagixiso, ayagu Hindiya argagixiso waxay u yaqaanaan Bakistan, wax kale uma yaqaanaan. Qaraxa dhacay argagixisada Bakistaana ka dambeysa laleeyahay. Marka kolley fariintaas Bakistan inay aadi doonto xaggeeda ayaan u maleynaa, halkaasna buuq oo ka dhalan doono. Marka filimkan hadda waxaa laga soo bandhigay posterkaas kaaga daranka. Waxaa la yaabanahay, Taj Mahal qof muslima ayaa dhisay, gacalisidiisa oo muslina ayuu u dhisay, haddana meeshii ayaa lagu soo sawiray, haddana wadamada wadan muslina waxaa lagu sii tilmaamaa oo asagaa lagu sii dhaleeceynaa. Marka kulley ma aqaan sida isku qaadan doontee, laakiin hadda posterkaas ayaa laga soo bandhigay 31-da Sebtembar. Waxaa laleeyahay hadda hadalheen aan inaba aan caadi ahayn ayuu abuuray sawirkan, saaxiibayaal, oo 31-da Oktoobar maba la suga kara ayaa laleeyahay. Baraha bulshada aad ayuu trending ugu yahay sawirkaas, saaxiibayaal. Paresh Rawal marka iyo warbixintiisa oo khuraafaadka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 31-da Oktoobar. Kulley meel dheer nagama jirto, waan gaari doonaa insha Allah. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.